Akhbarna Hanaad bnu Sariy, Abu Sariy Alkufi, can Wakiic ibn Jaraax Abu Sufyaan Alru'aasi, can Hishaam ibni Cabdillaahi Addistuwaa'i, Hishaam ibn Cabdillahi Dastuwaa'i, can Yaxya Kasiir Atai ibn Abi Cabdillahi Dastuwaa'i. Deelka ta'da in la gooyo, in la kor dhababa waa la sheegay, Dastawaa'i ama Dastuwaa'i la yidhahdo, labadaaba waa la sheegaa. Can Yaxya, wahwa Yaxyuhuna ibn Abi Kasiir Atai wey, can Cabdillahi bn Abi Qataada can abiihi. Xadiidka hadda aynu soo maray buu sheekhu soo celiyey min ariiqin aakhar. Ma tahay mise ma aha? Marka hore muxuu ka yimid? Abu Ismaaciil can Yaxya Kasiir Atai. Hadda wuxuu ka keenay min ariiqi Hishaam, min ariiqi Hishaam can Yaxya Kasiir Atai. Qaala qaala rasul sal lay slam: ida dakhala axadukum alkhalaa, midkiin hadduu musqusha galo, falaa yamasa, yuusan taabanin, dakarahu, xubinkiisa taranka, biyamiini, gacanta midig yuusan ku taabanin. Asna daahiru nahyi wa ataxriim, wabihi qaalat alxanaabila, qaalat adaahiriyatu bacdu alxanaabila. Daahiriyada iyo xanaabilada qaybo kamida ku tagay nahyiga inuu nahyu taxriim yahay oo aysan banaanayn in gacanta midig xubinka taranka lagu taabto ama lagu qabto ama lagu dhaqo, lagu maydho, lagu isjido, midnaba aysan banaanayn. Wayna ku dhegeen nahyigaana wax saarifa ma lahay leeyihiin. Jumhuurtuna karahay ku xambaareen, waa aniga soo sheegay, waxayna saarif ka dhigeen oo nahyiga ka leexiyey asalkiisii inuu xadiidku ku yimid nahyigu fii baabi alaadaabi walirshaadaat, halkaasay iska dhigteen, laakiin daahiriya ku garlaad moodaa, walcilmu cind Allah.